Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan arrimaha bulshada oo in muddo ah hawada ka maqnaa, isagoo fasax ku jiray caawa oo dib ugu soo noqday hawada haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Saacad ayaanu dabcan soo horumarnay intaanu maaragtay insha Allahu tacaala dib idinkaga soo sheegi doono waktiga uu tooska usoo geli doono. Barnaamijkan caawa ayaanu ku fiirinaynaa mowduuc ka duwan mowduucyaanu in fara badan barnaamijka halkan kaga sameynay. Mowduucan oo ah gabar Soomaaliyeed oo iyadu dalkan Ingiriiska socod gaaban ku joogta, taariikh nololeedkeedii ay soo martay yaraanteedii, dagaaladii sokeeye, dhibaatada ay keeneen, qaxootigii, qaxitaankii iyo weliba markay dalka Maraykan ka timid xaalad caafimaad oo halisa oo la soo daristay, taas oo nolosheedii oo dhan ay kusoo koobtay qeyb ka mid ah buug ay qortay uguna magac dartay My Father's Legacy, kaas oo ka turjumaya nolosheedii, dadka akhristana tusaya xaaladii ay soo martay oo ay kasoo bilaabatay iyadoo 7 sano jirta, dagaalkii markuu dalka hooye ka dhacay magaalada Muqdisho, ilaa iyo caawa halkan stuudiyaha ila fadhido. Xanuunka ku dhacay ayaa waxa uu yahay xanuunka kansarka loo yaqaano oo dadka Soomaalida ama cuqdada ay ka qabaan ama taboo subject oon laga hadlin mar walbaba. Haddaba dhibaatadii arrintaa ka qabsatay say oola tacaashay ayaanu insha Allahu tacaala fooda dari doonaa. Waxaana jecelnahay Allah inuu ka dhiga barnaamijkan mid wacyigelin oo ah ummadda Soomaaliyeed, kuwa xanuunka qaba iyo kuwa ka biskooday iyo kuwa xanuunada kala qaba. Xanuun aan laga biskoodna uusan jirinin, dadaal fara badanna loo baahan yahay, waasay hadalka u dhigtay. Haddaba aan iskiin baro martidayda khaaska caawan. Aad iyo aad uga mahad celinaya kasoo qeybgalkan barnaamijka. Waa Xaliime Sacdiya Cabdirasaaq Cali oo iyadoo halkan garabkayga fadhido aan jecla inaan barnaamij kusoo dhaweeyey. Idinkuna waxaad kaga qeyb qaadan doontaan khadka teleefanada iyo weliba aalada Twitterka iyo a.xafida tvuniversal.net wixii su-aalaad qabtaan oo mawduucan caawa la xiriira. Waxaan jeclaa inaan hoosta ka xariiqa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, barnaamijkanu ma aha barnaamij tacsiya, ma ahan. Xanuunkan Ilaahay gabadhan uu keenay way ka badbaaday, way caafimaad qabtaa, wayna ku guuleysatay inuu xanuunkaas jirkeeda uu ka dhammaaday insha Allahu tacaala, laakiin athar iyo raad buu dabcan kaga tegaya. Waxaana jecelnaa inaanu dabagalno, dabadeedna aanu soo ogaano meesha uu salka ku hayo iyo siday uga guuleysatay xanuunkan. Haddaba markaad khadka teleefonka soo geshid, waa ka xumahay wixii kugu dhacay ma ahan, waad ka guuleysatay, kuwa kalena waa guuleysan karaan. Sidee ayaa dadkeena looga wacyigeliyaa qofku markuu xanuunsado in la midabta kooro oo laga dhunto oo qofka laga cararo, uu noqdo qof la midabta kooro tuka cambaar leh? Waxaad arki doontaan buuggeeda dadkiina akhriya ama iminka akhrin doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo, caqabooyinkii ugu waaweynaa inay soo food saaray ayada inay ka mid ahayd xanuunka iyo la noolaashadiisa iyo la dagaalankiisa oo keliya maahane, dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka ay ku nooleed maxay odhan doonaan? Waa gabadhii xanuunkaasu ku dhacay. Farta in lagu fiiqo ayay maaragtay ka baqanaysay, walwal iyo cabsi fara badan ayaa haysay. Waxayna go'aansatay inay go'aan qaadatay inaysan ka baqanin, fooda darto, mujtamacna soo hor istaagto, xaqiiqadan ay ka waranto, si ayadana ay maaragtay ay u nafisto, dadka xanuunada iyo kuwa kale oo lamida qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugaga dhigo kudayasho wanaagsan oo markaas ay ka helaan courage, geesinimo iyo weliba hididiile, daawana ay raadsadaan xanuunkala noolaadaan. Xaliime Sacdiyo, welcome to arrimaha bulshada.
Cabdixaafid, aada iyo aad baa umahadsan tahay iyo Universal TV fursadda wanaagsan ay siiyeen iyo waktigooda ay igu soo dhaweeyeen dalkan Ingiriiska.
Hagaag, aad baan kaaga mahad celinayna imaashadaada inaad waktigan soo qaadno, maxay noo hurtay inaad la hadashid daawadayaasha TV-ga Universal oo dunida daafaheeda jooga. Waxaan jecelahay inaad dul martid taariikh nololeedkaagii intaadan Maraykanka imaanin, haddii aad awoodid marka hore.
Walaalo, waxaa markeeda hore aan joogay Soomaaliya. 7 jir baa ahaa markuu dhibka dhacayay. Iskuul baan dhiganaya laahida. Iskuulkaan dhiganayay baa galaaska iyadoo lagu jiro macalinkii yiri, muxuu ahayto, ka bax, iskuulkii waa dhammaaday, xabadaa dhacay, waa xilligu dagaalka bilaabanayay. Sidii aan kusoo baxnayna gurigan ku imid. Guriga kadib waxyaa maalmo kadibna aabbahay baa baxay, Kismaayo aaday. Isla markii wixii dowladda u shaqeynayay baa la ceyrsanayay. Kadibna anagiibaa maalmo ka dambeynay. Habeenkii Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu Afgooye maray, subaxeedii baa anagana marnay Afgooye nimid. 2 isbuuc baan joognay. Ciyaal baan iska ahaa anigu oo iska carcararaya meesha, meedad baa left and right dhacayay. Kismaayaan nimid 2 isbuuc kadib. Kismaayana oo kasoo tagnay 3 isbuuc kadib. Waxaan nimid, baddaan soo raacnay, doon baan soo raacnay.
Doontaan soo raacnay doon weyn bay ahayd. Taajir iyo fakriba waa isla saarnaa, nin walba naftiisa u baxsanayay. Waana mid anagoo dhan aan soo wada marnay. Doonta Saado Cali waa saarnayd, dad iska danyaraa saarnaayeen, anagaa saarnayn, dad badan baa saarnaa. Doonta marka dhexday ka kala go'day markii Kenya Mombasa afkeeda hore ay mareyso. Kadib xerada Taanga dadkii kow lagu furaana nahay. Xerada Taangaan nimid, waxaan joognay 2 sano ku dhowaad. Waa kasoo tagnay, waxaa nimid India, waxaan joognay 3-6 bilood. Waa kasoo tagnay, waxaa nimid Bakistan. Bakistana waxaan joognay, deganay 9 sano. Markii General Pervez Musharraf uu qabsaday baa canshuurtii xoogaa kor u kacday. Aabana wuu iska xanuunsanaa, Allah u naxariiste. Dowladda marka UNT baa go-aan gaartay inay Soomaalidii laga keenay qaxootiyada hore loo sii wado. Markaas baa US, Canada iyo Australia dadka la geenayay. Badanaa US baa dadka loo waday. Sidii baa Maraykan aan ku nimid, aanu ku degannahay.
Waa gartay. Maraykankaa timid, dabcan magaalada wadankii baa la qabsateen, waxbarashaad bilowday, ardayd baa tahay iminka.
Wadankaa la qabsaday run ahaantii. Markaan wadanka soo degnay bil kadib shaqaa bilaabay, iskuulna waa bilaabay. Aabana aada buu u xanuunsanaa. Waxaa xasuustaa habeen habeeneed kamid shaqada intaa kasoo daahay uu aabo xanuunsan oon kici karin, beerka laga hayay, cagaarshow baa ku dhacay intaana Bakistaan laga soo bixin, buu banaankii fadhiistay asoona socon karin, istaagi karin. Aniga ugu dambeeya guriga waxa maqnaa, shaqaan ka imaanayay. Asoo banaanka ii fadhiya baan imid, sidaan gudaha kusoo galnay. Iskuulna full time baan dhiganayay, full timena waan shaqeynayay, sababtoo ah hooyo ma shaqeyn karin. Aabbaa noo shaqeyn jiray, aabana ma shaqeyn karin. Wiilasha walaalahay, labada wiilo, kan iga weynay, kan igu xigana waa shaqeynayeen. Marka biilkii guriga anagaa laga rabaa inaan keeno, maadaama odaygu naga xanuunsaday. Aabana alxamdulilah adiga 2 bilood kadib ay nafta ka baxday oo sidii ku maqan yahay.
Sona aab waa dhintay, waxbarashadaadi iyo shaqadaada wadataa. Waxaan la socdaa oo buugga qeyb kamida ka akhriyay inaad isbitaal ka shaqeynaysa.
Isbitaal baa ka shaqeynayay, medical assistant baa markaas bartay. Isbitaalka dowladda oo stateka Arizona u shaqeynayay. Wax badan baa ka shaqeynaya. Aaba markuu dhintay kadibna asagan ka shaqeynayay oo kama tegin. Marka aaba markuu tegay mas-uuliyad buu ka tegay. Mas-uuliyadda marka automatically familka qofka ugu weyn, wiilka ugu weyn baa guriga, ama gabar ha ka weynaato ama ha ka yaraato, wiilka ugu weyn baa mas-uuliyadda la wareega. Laakiin mas-uuliyaddiisii anaa ku kufay. Sidaa hadda aan ugu kufay baa ilaa hadda u qabaa oo maaragta reerkii aan u qacan qabtay, wiilashii wax u barteen, anaga wax wada baranay. Mas-uuliyaddu ka tegay waxaa kamid ahayd hooyo. Hooyo weligeed ma shaqeyn. Muxuu ahayd, weligeed intay boorso qaadatay ma tegin shaqo, xafiis ma fadhiisan, sababtoo anagaa shaqo u ahayn, anagayna korin jirtay. Aaba UN-ta uu shaqeyn jiray, aaba lacagta mushaarka u keeni jiray. Ayadaa marka wax walba guriga mas-uulka ahayd. Weligiis intuu suuqa tegay kaba ma soo gadan, shaatina ma soo gadan. Dooqa ayada leedu ku socday. Markuu dardaarmayey, dardaarankiisa waxay ahayd inaysan hooyo dhibtoon, xanaaqin, caroon, aysan xasuusan inuu aabbo meesha ka maqan yahay, in aana anaga aanan dhibaateynin, mushaarka aan qaadano siduu asaga ugu keeni jiray in anaga ugu keeno, siday awal ahayd inay sii ahaato. Haa, inaysan intay surweel xirato Maraykan aysan shaqo ka shaqeynin sida hooyooyinka kale. Umo aakhiri adduun idiin haystaa buu yiri, haddaad hooyo ku daydaan inay shaqeyso. Go-aanna waxaa anaga gaarnay inaan dardaarankiisii oofino. Ilaa hadda hooyada ma shaqeyn, ma ciishoon, ma dhibaatoon, ma aysan dareemin in ay maaragta aabo guriga ka maqan yahay. Mid aniga keligay keenana maa, waa mid shanta ay dhashay kulligood aan isku keenay.
Waa gartay. Waxaan rabaa dib inaan wax yar kuu celiyo dagaaladii sokeeye. Ilmo yar badan markay dhacayeen, burbur dalkii, dadkii burburay, dalkii oo burburay, magaaladii quruxda badneed oo burburtay, psychologically saameyn intee laeg bay kugu yeelataa isleeda?
No, psychologically saameyn weyn iguma yeelan, sababtoo ah qof ciyaal yar baan iska ahaa. Movie trail camal baa ii socday, magaalo ka tagnaa, magaalo kala tagnaa, caruur baan baranaa, ciyaar baan ku jirnaa. Walaahi saameyn weyn iguma yeelan. Waxay saameyn weyn igu yeelatay markaan soo weynaaday oo dhul dadow aan joogo, dhul aanan dhulka heni ahayn joogo. Hooyo aabe dhul kale ka yimaadeen, Soomaaliya ka yimaadeen, anaga Bakistan baa joognaa. Maxaan Bakistan u joognaa? Sababtaan u joogna maxay tahay? Maxaa ku dhacay wadankeeni? Markaas ayaan dareenay inaan wadan la-aan nahay oo dadkii isdilayo, isdhibayo, gabdhihii la kufsanayo, muxuu ahayto, wadankii uu dhibaateysan yahay, aysan mas-uuliyad weyn aysan jirin.
Waa gartay. Intaadan buuggan qoranin, arrin weyn oo noloshaada saameyn weyn ku yeelatay adiga iyo qoyskaaga iyo dadka kaaga dhow ayaad la kulantay.
Waa runta. Arrintaa la kulmay waxay ahayd aabahay wuxuu u dhintay liver cancer. Aniga maalin maalmaha ka mida, June 2008kii, I mean June 2000, July, sorry, July 8, 2009kii, maqribkii maray ahayd, baa anuu TV iska daawanaya oo couchka iska fadhiya, kursiga fadhiya, baa halkaa xudunta ah ilaa halkaa inta udhexaysa baa gariirtay.
Marka ma hal dhinac baa mise waa jirka oo dhan?
Jirkao dhan ma aha, waa xudunta ay ka bilaabatay ilaa halkaas lowga halkeedaas oo dhinaca bidixda bay gariirtay. Gariirku wuu batay. TV-gan daawanaya marka CNN ta jeclahay, CNN ta iska daawanayay. TV-gan daawanaya marka waa fakera, waxaa iri, "Shaydaankana daawanaysid way iska dami." Markii aan damiyey oo ducooyin baa iskaga akhriyey, waa sii kortay. Marka waxaa dhacay waxay tahay xididka halbowlaha baa go'ay, mana ka warqabo. Maraka saacadda markaasay tahay maqribka markii la tukada kadib oo xididka halbowlaha go'ay.
Waa gartay.
Dhiig baa marka caloosheeda ku shumanaya, mana ka warqabo. Marka hooyo dhinaca kala fadhida aan u tegay, waxaa iri, "Hooyo, lugta ma socon karo." Waa soo weysisay, cishaan tukaday, cishaha xoogan ku tukaday iyo khasab waa tukan waaye. Hooyo marka duca iga akhrisay, ii masaajeysay, kursigii laftirkiisa ku seexday. Adi maray 3 AM tahay baa hooyo salaatuleel tukanaysaan kacay. Caadi baan ahaa, sariirtiiaan iska koray. Subaxian soo kacay, shaqaan aaday. Shaqada anuu aadaya, hooyo tiri, "Maxaad dooneysaa?" Waxaan yidhi, "Shaqadan soo isbitaalan ku geenayaa," bay tiri. "Isbitaal ma rabaan." Ka haddaan suuxo ama aan dhinto ama xanuun igu soo boodo, dhaqaatiirtaan la shaqeynaya, OBGYN-ka u shaqeynaya. Marka dhaqaatiirtaan la shaqeynaya la tashanaya, aan ku yidhi, "Iska joog adigu, waxba ha dhibtooni, ilmahan iskuulka sii geysaan," ku yiri. Waa baxay, shaqadan tegay. Around 9 AM markay ahayd baa xanuun badan ay qabtay. Marka gabar Soomaaliya timid oo same day clinic u socotay, qeybta OBGYN timid. Markay timid baa nursiga waxay tiri, "Xaliima, kaali iyo tarjun." Markaan u tarjumay waxay tiri, "Anigu uma imaanay," tiri, "dheg baa i xanuunaysa." Waxaan ku yiri, Meesha uureyda waaye, same day clinic waxaa anaa ku geenaya, soo baxa." Waan geeyey. Intaan soconaya dhib baan ku soconaya. Marka 7 millimeter dhiig baa caloosheeda fadhiya, mana ka warqabo. Waa socday, gabadhii hoosan geeyey. Markaan soo baxay aan kasoo dhaqaaqay baa matag i qabtay, mana matagayo, laba laba ay qabatay. Derbiga anoo ku soconayo, derbiga ku dhegan aan clinic kusoo noqday. Marka dadka waxaan ahay fulayga ah, markay matagayaan la qaqabto madaxa iyo caloosha iyo qacmaha laga qabtaan ahay. Marka naf baana ay haysaa, mana matagi karo, naqaskana waa igu dhegaya. Saan usoo socday cliniga, musqushaan galay, far baan isgeliyay, waa matagi waaye. Markaa matagi waaye, hoosna waxay iga imaan waayeen, baa nursiga u tagay. Waxaan ku yiri oo in charge-ga, "Walaali, gurigeyga aadaya." "Xaliima, adiga labadan beri," waxay tiri, "guriga socdaa bilaad." "I don't care," baan ku yiri, nolosheeda iyo shaqadeeda, nolosheeda muhiima ir. Marka dhaqaatiirta dhan subaxii way fiirsanayeen. Marka dhaqaatiirta dhan waxay dhahayeen, "Bal wax yaraan sugno, Xaliima waxbaa ka khaldan maanta." Marka dhiig la-aanayna ahay way u jeedaan, laakiin they're not sure marka waxa aniga iga khaldan. Dhakhtaraddan u shaqeynaya marka waxay tiri, "Xaliima, saaka waxbaa kaa khaldan, fadhigaaga ku shaqee si aan ku ogaado waxay tahay." Waayahay iri, anigana soconayay, dadka fadhiistamaya markay shaqeynayaan. Nursiga marka waxay tiri, "Xaliima, I don't care, maxaa ka wadaa? Ani qof kalan kugu bedel hadda maayo, shaqaday maahan," aan ku yiri, "waa kaa tegaya. Haddaa i diiday, dhaqaatiirta u sheegaya." Way soo fiirisay marka, wejigii dhan pale buu ahaa, wuu cadaaday. Marka dhiig la-aan, dhiiggii baa shumaya.
Bartaada taagnoo bay tiri. Waa baxday, wheelchair ii doonta. Marka intay iyadoo ku maqnaan wheelchairka, aniga aan miiskayga usoo socdaan barta kusoo xayo, isbitaalka kasoo kacay. Way qaaday, emergency ahaan igu qaaday, isbitaalka i geysay. Nursiga laftirkeeda igu canaaninaysay baa i qaaday. Markay qaaday baa isbitaalkii aan tegay baan soo naaxay, sankay wax ii saareen, waan soo naaxay, dhiigagay iga cabireen, sariir bay marka emergencyga dhexdeeda seexiyeen. Markay seexiyeen baa dhulka iyo sariirtan udhexeeya, dhakhtarkan sugaya. Emergencygu waa full house, qolkii qol baa lii baneynaya. Inta qolka lii baneynaya waa sugi waaye. Marka dhulka qabow baa raadinaya, marka korkayga dhan dab baa ka kacay. Dhulka marka saan oo kale, sagxadan oo kale qabow baa jirta, sagxadii baan seexdaa, waa soo kacaa, sariirtan soo koraa, waa ku noqdaa. Askari meesha jooga wuxuu dhahay, "Maxaa kuu qabtaa?" Waxaa mara musqusha abaan, musqusha waa taas. Waa orday, musqushaan gal, matag ma leh, hoos wax igama, xataa waa kaadin waaye. Markii dambe yar communication directorka ah baa yimid, anigoo rafanayo arka marka dhulka iyo sariirta u dhexeeya. Markaasuu yiri, "Xaliim, maxaa kugu dhacay?" Mana hadli karo. Markaasuu yiri, "Sug meeshaada igu sug." Sariirta una dhulka anoo jiifo dhakhtarkii keenay. Marka wuxuu yiri, "Gabadhan nabar baa ku dhegan, isbitaalkan u shaqeysaa, idinka dhan inaad daawataana xaq maahan," uu yiri. Yah, hadeertan qolha loo baneeyo. Qol baa qof laiga saaray, xoog looga saaray, khasab baa gudaha lagu geliyay. Dhakhaatiirtii dhan oo attentionkayga soo jeediyey. Marka gudihii markii la seexiyey, halkaasa ku dheganahay. Marka aniga halkaygaasaan ku dheganahay. Dhakhtarka marka wuxuu yiri, labadeeda farood inaan geliyo waayo halkaas waxa kuugu dhegan. Niho aniga korkayga ma taabanaysaan ku yiri, shaqo yaalo. Walaali wuxuu yiri, nabarka ku haaya halkaas ku dhegan yahay ovarieskaaga. Marka ukumaha dumarka ay uurka ku yeeshaan weye, ukumahaaga weye yiri, dhibka inaan faraha hoos geliyo waa. Nin waa gudanahan ku yiri, taaban maysid. There's no man in this world can violate me, aan ku dhahay. Okay, haweeney ku keenay waclaa, haweeney human being oo dhan farama gelinayaan ku yiri. Wuxuu yiri, "Walaalay, isbitaalaa ka shaqeysaa, cilmi baa leedahay, qof aqoon le baa tahay, diini iimaan le baa tahay, inaan ku fujeegaray maxaa ku diiday?" Niyo adi waxaan dhahay, see far ii gelinaya ere? Waa ogow yiri inaad gudan tahay, laakiin inaan ku fiiriyo waayo. Markaas waxaa yiri, "Taaban maysid, abadan taaban maysid," baa yiri. Saas miya? Waayuhu yiri, ultrasound ku saaraya wuu yiri. Marka vaginal ultrasound farihan diidaan dhahay, see vaginal ultrasound ii saari? Marka qoftii xanuunka haysamaya muranaa lasoo fadhiistay, marka difaacan ku jiraa. Waxaasna waxaa keenaysa aqoon xumada lagu soo koriyey iyo dareen xumada lasoo baray waa keenaysa, soo maaha? Even though caqli kasta aqoon kastaa leedahay, gadaal bay kuu celinaysaa. Wixii gurigaaga lagaaga soo koriyey waa dhibaatada keenaysa. Marka vaginal ultrasound oo ii diray, wuu kansalay, ultrasound uu yiri. Ultrasoundkiaan tagay, gabadhii meesha joogtay waxay tiri, ilaa ilaa inaan halkaas tubeka geliyo maahane maba sugayo tiri, mana dhakhtarna kama yeelayo. Waa ka diiday, cabaaraa muranay, haddaa muranka joojinay dhahday.
Xamed Sacdi, hal mar halkaas ii kaadi, waxaan rabaa inaan wax yar halkaas taabto, waa kusoo noqona. Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaa la ii sheegay khadadka telefoonadu inay aad iyo aada u buuxaan, aadna dooneysaan inaad ka qeyb qaadataan barnaamijka. Fursad baan idin siinaynaa insha Allahu tacaala, laakiin noo yaro dulqaata. Haddii khadka telefoonka uu kuusoo geli waayo, a.xafid@tvuniversal.net amase Twitterka shaashada ku yaalla ayaa nagala soo xiriiri kartaan. Fursad baan idin siinaynaa, in yarnoo dulqaata. Raalla waa kaa dhex galay.
Okay, dhib ma lahan.
Ultrasoundkii baa lagu saaray.
Ultrasoundkii gabadha way saartay. Marka xidid bay heshay, marka laba xidid baa go-an. Xididka go-an waxaa weeye kii halbowlaha xalay uu soo go-ay, maanta waa maalintii dambe, bish 9-keeda ahayd. Xidid kalaa go-an, marka xididkii ovariga ku xiran baa go-ay, kii bay raadisay.
Ovariga dumarka muxuu qabtaa?
Ovariga waxaa la yidhaha ukumaha haweenka ay caadada ka keena ama uurkan u yeelo weye.
Khasabadaha ugxanta qaada.
Khasamadaha makaanka caloosha geliye weye. Ukumihii marka xididkii ku xirnaa baa go-aan bay tiri, xididkaas baan raadinayaa. Waayo aan ku yiri, mid yara keenta. Marka cidida fartiga faryaradaasoo kasii yartahay, ilaaha kaaweyn baa ku yiri, gasha meeshaa gashanaysid, xanuun baa igu dhegan, sawa i diida moogtahay adigu halkaygaas cajalkayga halkiisaasa ayay markaa ay Ku xoqdaa. Waxaan dhahay, "Walaala, inaad halkan duleeliso maarata, halkan baa xanuun iiga dhegan yahay." Waxay tiri, "Waan helay xididkaan raadinaya, labadii xidid ugu muhiimsanaa jirka biniaadanka ku go-an," bay tiri. Waayahaan iri.
Marka labaduba isku mar bay go-een?
Labada isku mar bay go-een, xalay go-een. Calooshaadana waxaa ku jirtay, tiri, 7 millimeter oo dhiig ah, aan qaliin dhaqsaana u baahan tahay oo deg deg ah. Waayahaan ku yiri. Waa soo kaadiyey. Finally kaadidoo iga timid after 4 hours. Marka kaadi dhiiglaan kaadiyey. Marka waa soo baxay, sariirta lasoo saar. Dhaqaatiirtii aan u shaqaynayay waa ii yimid. Marka ayagoo kala ordaya, ayagaa yidhi, "Anagaa qalayno." Sidii baa laigu yimid. Hooyo way timid, way baxday, ilmahay iskuul ka soo qaadaysay. Saa ay guriga u gashay baan wacay. Waxaan ku yiri in lay qalaa la rabaa, dhiig baa caloosheeda fadhiya. Hooyo waxay tiri, "Bal sug, ha isugaan aniga." Waayahay dheheen dhaqaatiirta. Waxay dheheen, "Kuma sugi karno gabadhaada, between life and death ay ku jirtaa, nolol iyo dhimasho dhexdooda taagan tahay." Waayahay dhahday, ayadaha kuu saxiixda waraaqadaha. Waraaqadihii aan saxiixay. In preparation roomka markii la geliyey, qolka diyaarista oo qaliinka la geliyey, bay hooyo iyo walaalo yimaadeen. Markaas miyir igu dambeeyay aniga. Marka hooyo marka ayaga waxay kula murantay waxaa laiga soo goyn doono ayagoo dhalo ku jirto oo dheecaan leh inay u keenaan. Marka hooyo waxay tiri, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen, "Ma sameyn karno, meesha infection bay qaadi kartaa, gabadhaada qaadi kara, adaa qaadi kara, annagaa qaadi karna, ma ku siin karno, labkaan u direynaa." Markaas waxay tiri, markaan Africa joogay iyo Bakistanba dhalooyin bay dhaqaatiirta ku shubi jireen. Dhaqaatiir waa dhaqaatiir, ma dhaqaatiirtaasa ka cilmi badantihiin? Waxay dhaha, "Annaga Africana ma joogno, Bakistanna ma joogno, sharciga wadankaana waa sidaas." Dhaqaatiirta dhakhtarad ka mid ah marka waxay tiri, "Hooyo, adoo raalli ah baa sawiro kaaga soo qaadayna, caloosha gudaheeda iyo banaankeedaba waa kuu keenaynaa." Sidii marka sawiro looga soo qaaday.
Si loo Qanciyo ayaga.
Haa, sida loo qanciyay. Waayahay tiri hooyo. Sidii hooyo lagu qanciyey, waa lay qalay. 3 hours bay haysteen, 6 baan qalay, qaliinka galay, 9-na way soo saareen. Isbuuc kadib baa jawaabtii timid. Jawaabtii markay timid waxay garan waayeen meesha inay nin tahay, inay naag tahay. Dhakhtaradda soo wacday, waxay tiri, "Dhiig ma kugu dhacaa?" "Dhiig waa igu dhacaa," baan ku yiri. Maxaa ka hadlaysaa? Waxay tiri, xubintii lagaa gooyey baa waxay sheegi waayeen dhakhaatiirtii inay caadada kugu timaado, inaysan ku imaanin, inay kala garan laayihiin. Waxaan dhahay, caadada waxay igu dhacday maalintii lii qalayay ayaan ka qubaystay aan guriga markaa imaanaya, xafiya shaqada markaa imaanaya, wiigaa ka hor bay caadada igu dhacday. Waxay tiri, "Waaya." 2 isbuuc kadib jawaabtii aa timid. Jawaabtii markay timid, dhakhtaradii waxay tiri, "Walaalay, si aan wax kugu sheega garan maayo." Way soo wacday, gurigaan iska joogaani. Marka waxaan dhahay, "Haye, maxaa daranaya? Ma kansar baa? Iska sheegaan hadduu kansar yahay." "How do you know?" bay igu tiri. "Sidee waa ku og tahay? Sidee waa u fahantay?" Markaas waxaan ku yiri, dee wax kale lama qariyaan ku yiri, qofka in laga naxiyana ma jeclidiin haddaa Maraykan tihiin. Dhakhaatiirta westiga oo dhanna waa sidaa, qofka qofkiisa u sheegaan baan ku yiri, siduu qofkaas ugu soo sheego. Laakiin adiga, waxay tiri, walaashay baa tay tiri, waa kuu sheegayaa, like cancer weeyay tiri, dysgerminoma weeyay tiri, rare-na waaye.
Waa nooc qeyru caadi ah.
Waa nooc qeyru caadiga.
Dadka inta badan ku dhicinin.
Haa, noocaas marka nooca dadka intiisa badan kuma dhaco. Wuxuu ku dhacaa dadka da-da u dhexeysa 20 jir ilaa 30 jir oo ku dhacaa. Ka yarna kuma dhaco, ka badanna kuma dhaco, 30 sano kadibna kuma dhaco. Waxaan ku yiri, "Waa mahadsan tahay." Telefoonka dhigi, waa iska ooyey. Marka waan ooyey, waan ooyey, anoo iska ooynaya dhahaya.
Intaadan ooyin, haddaan dib kuu yara celiyo, waxa dhakhaatiirtu ay kala garan waayeen oo ay yidhaahdeen waa garan weyne wuxuu yahay oo maxay yihiin?
Ukunta markii laga saaray, ukunta dhexdeeda dhagax baa ku jiray. Dhagaxay dysgerminomadoo la baxeen oo kansarka ah. Dhagaxaas baa wuxuu sheegi waayey inay ukuntan dhiig keeni jirtay in kale. Qeybtii ukuntii la gooyeyna way sheegi weyday inay ukuntan dhiigga soo saari jirtay caadada iyo in kale.
Marka haddaan ku fahmay, haddaan khaldanahay sax, xubintaas waxaa laga waayay dabeecadihii dumarka. Ujeedada saasa?
Ha.
Okay, haddaan ku fahmay.
Ya.
Waa gartay. Marka way ku yara dabaqeen.
Ha.
Gurigii baa tagtay, oohin baad bilowday.
Oohintaan iskaga oynayay baa walaalkay ninka noogu yar, Jibriil, baa shaqo ka yimid.
Shaqada marka iskuulka yimid, iskuulka markuu ka yimid, anoo oynayo qolkayga igu soo galo. "Walaali, maxaa kugu dhaco?" dhahay. "Maanta nin waxaan dhahay dhakhaatiirtii waa sida ay dhahay." Markaasu wuxuu yiri, "Horta laba mid wey," yiri, "haddii ay run tahay oo maaragta waxaan jirkaaga in laga helay xaqiiq tahay, mid waa midoo bilaadan baa tahay, bashar baa tahay, Ilaahaygii shalay maanta ku siiyey baa isla maantana kaa qaadi karaa, oo waa inaa Ilaahay isku dhiibtid. Muslim baa tahay, qof diini iyo iimaanle baa tahay. Imtixaan waa imtixaanada adduunka ka mid ah. Kii aabbaha baa ku baastay, kii Allah kuu haray. Waxaa laga yaabaa inaa ahlu kheyr tahay oo maaragta beri aad jannada ku geshid. Marka Ilaahay isku dhiib oo kac, weysayso, duhur baa jooga, tuko." Waayahan ku yiri. Ooyintaa meesha kasii qabsaday. Walaalkii wuu soo kiciyey, musqushuu geeyey, waa soo weysaystay, duhur baan tukaday, waa soo noqday, ooyintaasii qabsaday. Wuxuu yidhi, "Waa ku fahmi karaa, xanuun daran baa laguu soo sheegay, waana ku fahmi karaa, xanuun oo maaragta aan anaga dhan aaminsanayn baa laguu soo sheegay. Adigu ma gaaladan baad aaminaysaa mase Rabbi subxaana watacaala baad aaminaysaa?" Waxaan ku yiri, "Labadaba, sababtoo anigii baa wixii laiga gooyey." Wixii laga gooyey jawaabtiisii baa saanahay, sababtoo ah hal lab looma dirin, labka ugu weyn Maraykan baa loo diray, medical Harvard Medical University baa loo diray.
Intii qaliinku uu socday baa la diray oo la ogaaday, soomahan, waxa uu xanuunku noocu yahay?
Haa, because markii anigay leeyihiin waxa caadadii inuu yahay in kalean garan laanahay bay labka u direen, labada wiig kadib imaanay jawaabta.
Now salaadaadii baa tukatay, waxaad tiri Ilaahayna waa rumaynaya, daawadiina waa raadsanaya. Waxaana lagu sheegay waxaanu inay xanuunkaas yihiin. Markii lagu yidhi waa xanuunkaas, dareenkaaga sidee buu ahaa?
Dareenkaygu ma fiicneen, maxaa yeelay waan fakeray, waxaan ku fakeray mararka qaarkood waxyaabaha shaydaanka kaa faa'iideysanaya. Waxaan ku fakeray, gabar fiican baan ahay, hooyadeed waa daacday, aabaheed mas-uuliyaddiisa waa qaaday, walaalaheed waa jeceshahay, reerkeeda waa ka dambeysaa. Why me?
Aniga xanuunkan muxuu igu dhacay?
Aniga muxuu igu dhacay? Marka waxaa aaminsanahay cudurka kansarka inuu muslimba ku dhicin ama Soomaaliba ku dhicin, maxaa yeelay kansarku badanaa gaaladu ku dhacayay waayadan dambe, intii dambe, hadda dambena Soomaalidu soo aaday. Ma aaminsaneyna qof wanaagsanba inuu ku dhaco, dadka xunxunu Ilaahay ku caasiyoobay inuu ku dhaca aaminsanahay. Marka waa waxaan u oynayo, dareenkayga u darnaa waxay ahayd, why me? Salaadigama tagto, reerkayga waa ka dambeeya, wixii laydhaha waan yeelaa, waay aniga igu dhacay yah? Sababtaasaa ooyinta keentay iyo dareen xumada.
Waa gartay. At some point inaad la noolaato, aqbashid baad ku khasban tahay oo noloshii la qabsatid oo tiraahdid waa hagaag, laakiin culays baa wuxuu kaaga yimid bulshadii Soomaaliyeed ku dhex noolayd.
Aada iyo aad.
Ehel iyo qaraabadii baa farta lagu fiiqaya, adiga farta lagu fiiqaya. Dad fara badan oo caawa xanuunsan ama berita barnaamijkan daawan kara, daawan doona ayaa jira oo dhibaatadan ay haysato, xanuuno kala duwan haystaan, haddii uu yahay maaragtay cudurrada faafa iyo haddii xanuunadan kale oo aan baatinka ama jirka galaba ay yihiin chronic-ga oo dadka Soomaalida ay farta ku fiiqaan. La wadaag dareenkaaga daawadayaasha, culayska kaasoo food saaray dadkii kugu dhowaa Soomaali ahaa ood kusoo carari lahayd oo kusoo dhaweyn lahaa oo kula noolaan lahaa oo ku dhihi lahaa Ilaahay isku xiro, maaragtay, daawana raadso.
No, horta markii aan aniga iyo walaalkay ay ka gudubtay, hooyo iyo walaalaa yimid oo guriga yimid. Markay yimaadeen kulligood waxayna dhakhaatiirtu been bay sheegayaan. Cabsida halkaa bay ka dhalatay. Dhakhaatiirtu been bay sheegayaan, dadkan waxay qalaani jecel yihiin, cudurre weligood ku sheegaanana jirin, waxba ha aaminin, beentood weeye.
Waa garta.
Marka cabsida halkaa bay ka dhalatay. Haddii hooyadii iyo wiilashii gabadhii kula dhashay sida ay yihiin, maxaad ka filanaysaa banaanka wey? Marka go-aan marka hooyo iyo reerku waxay gaareen waxay ahayd inuusan guriga albaabka banaankiisa uusan u bixin, Sidii aniga niyadeydii u qabowdo.
Hadalka.
Aniga haddaan go-aansado, waagaan go-aansado, qofkaan rabaa aan u sheego. Marka banaankana run ahaantii markaan istaago, adeeg doono, hooyo la socdo, waa isku yaxyaxi jiray, waa yaraan jiray, sida shimbir box lagu rida camal baa noqon jiray. Ma jeclayn inaan banaanka tago.
Ma jeclayn inaan dadka wax ku darsado. Shaqaan tegi jiray, xafiis qolka hoosta ka xiran jiray. Maxaa yeelay dadku ma aaminsana cudurada sida kansarka, HIV-ga, AIDS-ka, muxuu ahaa, TB-ga. Waa cudurada oo dadku ay ka sasaan oo maaragta aysan jecleenba in la taabto oo laga hadlo. Marka run ahaantii cudurka Ilaahay baa keena oo waa Ilaahay xamdigii. Haddaadan Ilaahay isku dhiibin, faa'iido aad yeelanayso haba yaraatee ma jirto. Waxaa ku badbaadin kara Alle subxaana wa tacaala.
Waxaan jeclaa inaan xiriirka adigii Ilaahay usoo noqdo, because waa meeshay aasaaskaaga ay ka go'do. Laakiin waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, dabadeedna fursad siiya dad fara badan oo teleefanada ku jira, dabadeedna buuggan meeshay ka heli lahaayeen iyo xowlo kale aan usoo noqono. Hooyo iyo reerkii waxay ku dhaheen arrintan iyose albaabka reerka ka bixin, family sirtigaysan gudbin, si adiga qalbigaaga loo dhowro, dadku intay ogaadaan magacyo lagugu yeelin. Goormaad go-aansatay inaad dibadda ula baxdid oo shicibka fooda aad dartid?
5 sano kadib, 2009-kii baa lay qalay. July, August, July 9-keedii waa qaliinkooda lay qalay. Qaliinkii labaadna August 27-kii baa la qalay 2009-kii. 5 sano kadib.
Qaliinka labaad muxuu ahaa ujeedadiisu?
Qaliinka labaad wuxuu ahaa labada kunba in laga saaro oo maaragta kii kalena waxay ka heleen testicles ama xaniyaha ragga, sidoo ayagay sheegeen. Labadaba si layga saaro.
Xiniyaha ragga in laga helo waa foreign, maxaa la lahaa, jirkaaga wax shuqul kula maahan.
Wax shuqul ku lahan.
Marka lagu yidhi xiniyo rag baa laga helay khasabadaha ugxanta qaadee dumarka, dareenkaaga soo waa asaga?
Waan ku qoslay. Sababta aan ugu qoslana waxay ahayd culeys baa i saarnaa, culeyskay saarnaa baqdin ay tahay. Marka waxaan ku yiri, waxaa rabtaana sheegeysaan. Markaasi waa i tuseen, marka jawaabtii ay tuseen, sawirada ay tuseen.
Wax sabab marka ahayn marka adigu
Wax yaryaroo dhagax camal bay ahaayeen. Marka ma garan karo waxay yihiin, marka ayagii iyo Ilaahood.
Mararka qaarkood dadka waxay yidhahdaan hormoonkaaga balance ma laha. Wax nacas may kugu yidhahdeen mise kuma oran?
Hormoonkaygu balance ma yeelan ilaa markii, sababtoo ah ukumaha ayaa balanceiga dumarka keeni kara.
Aad iyo aad.
Markii laga saaray daawooyin baa la siiyey oo ayagii oo kale ah. Marbaa dabeecadda kaa tegeysa, marbaa xanaaqaysa, adoo meesha iska fadhiya baa galaaska biyo ku jiro iskaga kaa dhufanaya micna la-aan. Maxaa keenaya waxay tahay waa hormoonkii iyo jirkiiba xanuunsanaya, wixii jirkii balance gareynayay baanan jirin. Mararka qaarkood korka dhan waxaa moodaa inay dab lagu shubay, dhimbil naara inay ku socoto, aadan fadhiisan karin, qubays kasta aa qubaysatid, baraf kasta aa dhex gashid, aanan waxba taraynin.
Waa gartay.
Markaasoo kale qofkii kaa hor imaada inaa ceejisidaa rabtaa.
5 sano kadib waxaad damacday inaad dibadda ula soo baxdo oo tiraahdid waxaan qarin kara maaha.
Wiil walaalkay ah oo aan la sheekeysan jiray oo la yiraahdo Mahdi Jimcaale ama Khadar Jimcaale ayaa habeenada habeen kamida aan la sheekeysanayay. Waa aniga journal baan qori jiray oo maalintii wixii igu dhacaa sidii yacni aan u akhriyay, u fakaro, hadhowti sidee baan ugaga gudbi karaa sheekadan. Wiilkaas baa wuxuu yiri habeen habeenada kamida, "Walaali, journalka aan qoraysid ma buug u bedeshid?" Ana maxaa ku keentay? Wuxuu yiri, "Waa ciishootaa, depression baa ku haya, waa fakartaa, stress baa ku haya, waana baqdidaa, afraid baa tahay banaanka haddaa u baxdid. Waxay intaan kaaga bii kartaa dadka adigoo kale ah oo cudurka kula wadaaga, sababtoo kansarku ukumaha keliya kuma dhaca, meel kastuu kaga dhaca, madaxuu kaga dhacaya, maqaarku kaga dhacaya, feeruhu kaga dhacaya, sanbabuhu kaga dhacaya. Dadkaas inay adiga aad kaa faa'iideystaan sida adiga ugaga badbaaday, ayaga sidee bay ugaga badbaadi lahaayeen? Luuqa ay ku jiraan iyo mugdiga ay ku jiraan sidee uga bixi lahaayeen?" Sidaa baa dhalisay inaan buuga ku qoro iyo 5ta sano banaankan ku imaado.
Marka dabcan waxaan haynaa sawiro Ohio oo kale markaad soo bandhigaysay buuggan, dadweyne Soomaalida kasoo qeyb galay. Haddaanu eegno iminka, waxaan jeclan inay soo bixi doonaan. Dadkan waa adigaa dhex jooga oo ku jira. Tan waa ATM officeka waayo qolyahana.
Qolyahan waa Arizona waaye. Qolyahan waa Ohio, waa ATM. Markay Ohio Maraykan imaanayeen baan la kulmay telefoonka Cabdirashiid iyo Cabdifataax, Faadumo iyo Bishaaro. Ayagii baa isoo jiitay, yiraahdeen, "Laakiin buuggan oo isla gadeyna."
Muxuu ahaa, qabyaaladana waa isla faafinayna.
So sawirada ka dambeeya meesha waa sawiradaadii laga soo qaaday?
Ha.
Waa gartay. Na waxaan fiirinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo sidoo kale Minnesotana haddaanu eegno, sawiro laga qaaday baa jira oo aada haysid dabcan, aan jeclaan inay soo daayeen injineeradeenu. Waa kana. So hadda banaankai ola baxday arrintii, dadweynihii baad fooda dartay, waxaa u sheegaysaa xanuunkii kugu dhacay iyo sidaa uga badbaaday iyo xaaladdu inay maraysay, in xanuunada lala noolaado, ummadana aan la midabta ka oranin. Sidoo kale waxaan haynaa Seattle, Washington baan u malaynayaa. Minnesota markay dhammaato ku xigaan u malaynayaa, Seattle baa ku xigta.
Arizona ku xigta.
Arizona waa socotana. Arizona ku xigta. So shicibkan Soomaalida dabcan si fiican bay kuu soo dhaweeyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad fahansan bay ahayn, noloshoo garanaya inay xanuunka lala noolaado, ummadana aan la midabta koorin soo dhaweeyey.
Dadku laba nooc bay ahaayeen run ahaantii. Noocna way ka naxeen ya Oo waxay dhaheen, "Hay, gabar cudurkii qabtaa sidee banaan ku timid?"
Waa gartay. Waa gartay.
Ya.
Dadna waxay moodayaan wax la kala qaadaya miya?
Haa, wax la kala qaadaya u haystaan, plus geesinimada ku timid maxay tahay weye.
Waa gartay.
Sidee ugu sheekeynaysaa publica? Goormaa dhaqankaas yeelatay? Goormay dhaqankeenu waxaa lahaa? Dadna waxay ahaayeen, "Alxamdulilah, Ilaahaygii kaa badbaadiyey baa mahad iska leh," iyo wacdigelinta aa bilowday waa wax loo baahan yahay oo shacabku u baahan yahay.
Waa gartay. Arizonana waanu haynaa baan u malaynayaa sawiro aad dad kula gashay oo kasoo qeyb qaatay buugga. Dabcan asxaabtaada wey ama dadaad meesha ku kulanteen. Waa gartay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala markaan inaan fursad siiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xaqiiqo, daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, marka hore in ka raaligeliyo inaan in badan khadka telefonka in ku haynay, ujeedaduna ay tahay bal Xalimo ayada inaan dhegeysano. Qofka caawa loo baahanya inuu hadlo dabcan aniga maahan, waa Xalimo. Isla mar ahaantaasna uusan barnaamijkaanu noqonin tacsiyeyn, uu noqdo maaragtay ciid iyo farxad. Ilaahay wuu badbaadiyey, Ilaahay ba isku xirtay, dib baanu ka ogaan doonaa xiriirka ayadii Rabbigeed u dhexeeyey iyo dhakhaatiir fiican inay heshay, xanuunkana markii lagu sheegay ay la dagaalantay. Dad fara badan oo xanuuno kala duwan qaba oo anagu Soomaali haddaan nahay farta aan ku fiiqno amase aan xumaynina ay jiraan. Barnaamijkan arrimaha bulshadana waxaa ka go-an iyo barnaamijyada kaleba insha Allahu tacala inaanu ka wacyigelino ummadda Soomaaliyeed waxyaalahan. Sawirada Seattle baa soo socda insha Allahu tacaala, balse waa ku dul hadli doonaa teleefanada idiin furina. Waxaan idinka codsanayaa qof ka horeeyo khadka soo galo, fadlan inaad TV-ga iska baktiisid, maqsinka qolka, maqsinka uu teleefonka TV ku jiran aad ka baxday si aan isku maqalno. Asalaamu calaykum. Hallo, waa garta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid, walaal waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawow, magaca?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Zaynab Cabaas oo joogto magaalada Manchester.
Soo dhawow, Zaynab.
Walaal, waan dhowahay. Gabadha walaashaanada horta waxaan dhihi lahaa sorry marka ugu hore, laakiin cudurku wax jira weeyaan. Qofkii ma qalad gala ama qofkaan qalad galanba, Ilaahay wuxuu u yahay labadiisa, maxaa la dhahay, garbood camal bay u yihiin, waa siman yihiin. Waxaan dhihi lahaa walaashay, tawakaltu calaa kafa bilaahi wakiilan, iska wakiilato. Marka xanuunkana wax laisku nacayo ma aha. Kolley waxaan dhihi lahaa bini aadamka wixii xanuunsanna ha sheego, wixii aan xanuunsanayna dee Ilaahay baaba u gartay inuu xanuunsanin. Xanuunkana ma aha dadka salaada ka tago ama dadka salaada jecel oo 24 hours taagan. Fadlan waxaan dhihi lahaa walaashay, maxaa la dhahay, Ilaahay qofka tukanayo qofkaan tukanayna maadaama ay u siman tahay, waxaan dhihi lahaa semberi waxaad fiirisaa cudurka maadaama uu kugu dhacay inaa Ilaahay tabagasho. Dhimbish hadda maanta ay sheegayso walaashay ay leedahay naarna way ka kulushahay, weli naar inaansan arkin baan rajaynaynaa. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta caafimaad qabtana Allah ugu wado, inta xanuunsanna Allah caafiyaan dhihi lahaa.
Aad baa umahadsan tahay Zaynab Cabaas from Manchester. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Is there any way that where can I find the book? I mean, can I get the book's name in more detail?
Brother, I cannot hear you at all. Can you speak up and tell us your name first?
Hello, hi there. Waan ku salaamay Cabdi Xaafid, adiga inanta waa barnaamijka. Waxaan u malaynaya qofkii soo garaacay marka saa usoo gala barnaamijka waan soo garaacay, so I thought I was the first person.
Insha Allah. Waa ka xumay, magaca cami?
Magacayga waxaa la dhahaa Mubaarak Maxamed Cawlo, waxaan kaa soo wacayaa London.
Soo dhawo, Mubarak.
Waan ku salaamaya, walaal. I was really, really inspired by masha Allah, walaasheen sheekadeedii. Barnaamijka waan la socday ilaa bilowgii. I just want to congratulate her by her showing the courage and siday cudurka uga badbaaday, siday stepyaday soo martay. Iyo run ahaantii waxaan dhaqankeena ahayn, because Soomaalida dhaqankeena waxu leenahay dad wax sheeg sheega ma nihin, dad meelaha ka sheekeeya ma lihin. So to have that courage to come out and share her story and to write a book is a very, very incorrigible story. And
Okay, Mubarak, thanks, brother. Ma is leedahay waxaa bilowday iminka generation cusub oo Soomaaliya on just waxa hadal keliya ku gudbinayo, oral society aan keliya ahayn, balse wixii qoraya si ay dhaxal u noqdaan oo ummadda kale u gudbiso, isla marhaantaana ka hadlaya qisooyin ayaga taabanaya si ay bulshada ay ugu waana qaadato?
Exactly. Marka run ahaantii waxaan umalaynayaa dad badan, Ilaahay haniga hayo, laakiin dad badan oo ama situationkeeda ku jiri jiray ama magaranaysa ahaan jiray siday ahayd inay magaranaysa ku cimro qaataan, iyaguna ay magaranaysa ay awood ka helaan daawashada iyada daawadeen ku dayasho ka mudan oo dabeedna iyaguna soo baxo. Magaranaysa waxay maaha wax ceeba, wax laisku naco maaha, wax laba wax iska Ilaahay de uu keeno, ma garanaysaa, maaha cuquba sida inantu sheekadeeda ku sheegtay tiri inan waalidkeed ku ducaysato sidan oo caynkana muxuu waay mi rusulada qaar baa jiray sidii Nebi Daauud oo kale, isba Nebi Alluha 12 sanadood bukay oo xanuunsanayay.
Ayub, Ayub.
Macdala waa waxaa laga yaabaa cudurrada qaarkood dadka wanaagsan bayna ku dhacaan oo Ilaahay qof wanaagsan uu waxaan u keeno si uu magaranaysa ugu sii imtixaamo oo laga yaaba hadhow tolo ee lagu sii jidaay markiyo magaranaysa mar kale. But there's a quick question, walaal. Buugga aad qortay, how can we get that book, ama magaciisa ama meeshan ka heli karo?
Okay, insha Allah.
Walaal, sheegtaa.
Su-aal wanaagsan weeye. Su-aashaas mar dhow baan kaaga jawaabana, Mubaarak. Inputkaana waan kaaga mahad celinaa. Thanks, insha Allah, and stay tuned. Waan kuu sheegnaa buugga meesha ka helisa haddii la yiraahdo. Mubaarak from London, thank you. Waa hagaag, qof kale aanu qaadanayna. Asalaamu calaykum, hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Walaal Cabdixafiid, gabaraan ahay, waxa hooyo Soomaaliyeed aan ahay. Aboo, waxaan rabay taleefonkaaga, caruuraa layga qaatay, in ay caawisiinaan rabay.
Walaalay, waa ka xumay carruur in lagaa qaatay. Waa arrin xanuunkeeda iyo dhibaatadeedana, laakiin anigu ma ihi, say dad fara badan aaminsan yihiin, qof caawiya carruurta la qaato. In badan bay su-aashaas soo noqnoqotay. Waa ka xumahay. Waxaa u baahan tahay inaad lawyer qabsatid ay ku difaacaan. Mar raba adoo hooyaha caruurtaadii kaa maqan tahay inaan waqti badan kaa qaado oon ku meermeeriyo oo ku dhaho kanaan qabanayna iyo kanaan yeelayna. Waxaa u baahan tahay lawyer sababta lagaga qaaday, insha Allahu tacaala. Markaa fooda dara ama dadka communitiyada waxaa ka shaqeeya. Anigu waxaan sameeyaa, halkan baan dadka keenaa, waxaan u sheegaa caruurtan laga qaatay, sababtaana loo qaatay. Arrintaa ayada ah maaragtay waa in laga wacyigelin laga sameeya, loogaga maaragtay insha Allahu tacala loogaga hortaga oo waxa adig kugu dhacaysan cid kale ku dhicin. I wish inaan ku caawin kari lahaa, laakiin awoodaan leeyahay ma jirto. Allah ku gargaara. Mahadsani, thank you. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam. Waa Cabdixafiid oo salaamaya.
Waa kusoo dhaweynaya, camiye, magaca?
Ha, magacayga waxaa la dhahaa Xasan aa la dhahaa. Nihow, gabadhan walaashay horta aad iyo aada caawa inaan horta Universal baa marka ugu horeyso iisoo galo, aadaan ugu faraxsanahay. Marka niyo Xasan Xaay waa la yidhaha, magaalada Sweden deganahay. Aadaan ugu hambalyeynayaa, aana uguna faraxsanahay. Ilaahay qof hadday tala saaratana wax ka halaabi kara ma lahan. Nin dhali waa aragnay oo Ilaahay markuu tala saartayna ubad oo Ilaahay siiyey. Marka wax walbana Ilaaha keeni karo, qofka ayaga nooleeyna cudurka uu ka qaadi karaa. Marka aadaan u hambalyeynayaa dadaalkii samaysana. Qof geesiyada waayo, waa qof haliyey ah oo Soomaaliyeed. Marka meesheeda kasii wadaan dhig alle dadka ayada lamidka ahna oo cuduradan guryaha kula jirana ha soo baxaan hadhihi lahay, ha dadaalaano. Qofta haddii dadaashana wax badan ay samayn kartaa. Marka waa ku salaamayaa, waana hambalyeynayaa, aadaan u mahadsantaha.
Xasan, aad baanu kuu soo dhaweyneynaa cami. Hadalladaadaas qiimiga badan oo dhiirigelinta mudan wata waa kaaga mahad celinaya from Sweden, thank you. Waxaan jeclahay intaanan khadka teleefanada iyo Xalimo midnaba usoo noqonin, xaflad halkan lagu qabtay cisho dhoweyd ee Xalimo lagu soo dhaweynayay inaanu idiin soo deyno dadkii ka qeyb galay oo buuggan iibsaday iyo meesha lagu soo bandhigay buugga aragtidoodii. Muuqaal baanu idinkaga haynaa. Daawasho wacan, dabeedna waan isku soo noqon.
Caawa meesha London Shepherd Bush waxaa lagu soo bandhigay buug ay qortay Xaliime Cabdirasaaq oo ku saabsanaa taariikh nololeedka wixii ay la kulantay dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhacay, qaxitaankii, goobihii ay degeen sidii kaamamkii Kenya, India, Pakistan iyo ilaa aakhirkii ay US ay soo gaartay, khibradihii, experiencekii meelahaas ay kula kulantay. Gaar ahaan waxay xustay nolosheeda waxyaalo ku soo food saaray oo ahaa sidii jirada jiro ku dhacda kaleeto, jiro culus oo cancer loo yaqaano, siday jiradaasi ula dagaalantay, uga kor martay, Ilaahayna uga zuuliyey.
Buugga markaan qorayay waxay igu kalifay waxay tahay cudurka la yiraahdo kansarka ayaa igu dhacay. Cudurka markuu igu dhacayna, run ahaantii cuqdad baa gashay. Shacabka iyo sidee bay ii arkaan dadku, maxay igala kulmi doonaan hadday maqlaan? Marka shaqadeedii gurigeyga ma aan dhaafi jirin. Maalin maalmaha ka mid anoo wiil walaalkaya oo abtigay dhalala hadlaaya baa wuxuu yidhi: "Sheeg cuqdada kugu jirto waxay kaaga bixi kartaa qoraalkaa qoraysid inaad banaanka keentid, aad dadku u sheegtid, aad maaragtaa, si kale cuqdada kaagama baxayso." Ilaahayna anoo Ilaahay isku dhiibay, anigoo Ilaahay isku dhiibay, laakiin cuqdadu waa iga bixi weyday. Baqdin baa i gashay: gabadhan kansar bay qabtaa, alla day tii kansarka qabtay. Marka sidaan ugaga badbaadi lahaa inaan adduunkii shacabkii aan gaarsiiyo, qoraalka aan qorayana aan buug ahaan ka dhigo. Marka wax walba maalintii igu dhaca waa qori jiray, journal baa lahaa. Marka qoraalkii baan buug ka dhigay. 3 sanayna igu qaadatay inaan buugga qoro, hal sanayna igu qaadatay inaan ku daabaco.
Buuggaas oo loogu magac daray My Father's Legacy ama Dhaxalkii Aabahay, kaas oo uga warramaysay inta badan taariikhda nolosheeda soo martay xilligii wadanka dagaalada suka ay ka bilowdeen 90-meeyadii, sidii ay qaxootiga usoo martay Kenya ay u timid, halkaas ay kasii ambaqaaday nolosheedii ilaa iyo sidii ay ku gaartay wadanka Maraykanka. Buuggan oo inta badan dadka Soomaaliyeed dhibaatadu ay soo wada mareen oo waa lasoo wada qaxay, balse buuggan waxaa u dheer intaas gabadha iyadu sheekadeeda ama arrimaha qoyskeeda, dhibaatooyinkii soo food saaray ka warrantay inta badan. Waxaana buuggan ma ahan bugaag badan oo la qoro, Soomaalidu way qortaa, laakiin buuggan marka laga qoro nolosha dhabta ah ee qofka uu soo maray, waxay sahlaysaa inay dhiiri geliso boqolaal kale oo iyaguna dhibaatooyin ama sheekooyin saas oo kale ah war ka haya.
Arrintanitana ma aha mid Soomaalida caada ahaan lagu yaqaano inay soo gudbiyaan waxyaalaha la dhaho diary ama biography ama life experience. Waana mid aan aad iyo aad jeclaanayo inaan walaalahay iyo kulligood meel kastaba ha joogaan Soomaalida inay bilaabaan inay qoraan, qalin iyo warqad isku geeyaan, ayagoo ka hadlaya khibraddii iyo dhibaatooyinkii ee soo mareen noloshooda. Taasaytana waxay wax u taraysaa hadhowtidii qof walba oo fiirinaya Soomaali qisada waxa dhibtaas ku dhacda inuusan hadhowtidii qisada iyo dhibtaas iyo hadalkaasayta uusan ka keenin qof ajanabi ah. Mar kasta waxaa soo gudbiya hadalladeena ajanabi. Marka sidaa darteed waxaan dhihi lahaa Xaliima waxay waxaysay shaqo fiican, shaqo unique ah, keligeed ah. Ma arkinin wax Soomaali ah oo buug noloshii qaxayay si fiican luqadda Ingiriiska qoran, dhalinyaro ah, xusuus fiican, theatrical ah oo aad iyo aad kuu micnaynaya waxay soo martay. Waxaa moodaa buugga markaa baalashiisa akhrinaysa inaad geed taagan tahay meel kasta iyo marxalo kasta ay marayso.
Buuggani waa buug compelling ah because waxaa laga akhrisan karaa taariikhdaynu soo marnay, hooyooyinkaynu soo mareen, raadkaynu soo marnay, meelahaynu soo marnay, dalka baabi'iisii iyo waddaduu soo maray. Marka runtii struggle badan ayaa ka muuqnaan doona buugga. Waxaa also ka muuqnaan doona, siday walaashay sheegayso, hope, rajo badan, oo rajadaasi tahay dadku markay wakti adag soo maraan survival bay gaadhaan, wakti ay fadhiistaan, ay wax qoraan, ay ku nastaan, ay kuna istireexaan taariikhday soo mareen ayay gaadhi doonaan. Marka runtii rajona waa leeyahay. Ta kalena waxa weeye wuxuu siinayaa ummadda maxaa la culture, different culture baa inoo bilaabantay in wixeenii nagu dhaceen laga hadlo ee laakiin la qoro. Marka iyadoo inan yara inay Waktigaa gelisay, lacag gelisay, energy gelisay, intellectual maskax gelisay, waxay ku sheegaysaa we're on the right road. Marka generation kan dhalinyarada soo koraysa ay noqoto. Marka runtii this is some of the themes iga farxiyay aniga.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmay oo gatay. Aad baan ugu mahadcelinayaa Xaliime Cabdirasaaq oo ah buuggan la magac baxay My Father's Legacy, oo runtii ah buug aad u qiimo badan.
Waa hagaag. Kuwaas waa fikradihii dadkii ka qeyb qaatay buuggan habeenkii halkan lagu soo bandhigayey. Sidoo kale Maraykanka ayaa buuggan wuxuu noqday mid Soomaalida keliya maahane, waxaa iibsaday dadka aan ajnabiga aan Soomaalida ahayn ayaa iibsaday, si weyn loo iibsaday halkan. Sidoo kale magaalada London aad baa looga iibsaday, magaalada Bristolna sidoo kale ayaa looga iibsaday. Haddii aadan horey u akhrinin amase aadan ahayn dadka wax akhriska jecel, Af Ingiriis buu dabcan ku qoran yahay, isagoo Soomaaliyana dhowaan buu soo bixi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Isagoo labada luuqadood kaad uga faa'iideysan karta uga faa'iideysa. Haddii aadan af Soomaali Ingiriiska isku fiicnayn, insha Allahu tacaala ubadkaaga u iibi. Gabar Soomaaliyeed buugay qortay ha akhriyaan, taariikhdeedii iyo nolosheedii ay soo martay ha arkaan, dabeedna ha arkaan dumar Soomaaliyeed oo wax qora oo wax akhriya inay jiraan. Sida inta badan maadaama aan la xusinin, in la xuso ayaga laftigooda xaq bay u leeyihiin. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan labo telefon siiyo, dabadeedna aan insha Allahu tacaala siiyo fursad Xaliimo iyo ay ku sheekeystaan daawadayaasha. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam.
Soo dhaweynaa walaal, magaca?
Walaal, magacayga waxaa la yahay Sahra.
Ahlan Sahra.
Daarin, magacayga waxaa la yahay Sahra.
Soo dhawow Sahra.
Ha, marka walaal waa dhowahay. Gabadha horta waxaan leeyahay waa salaamaya adiga iyadaba.
Waa hagaag.
Bacda salaam, aniga xanuunkani wuu igu dhacay.
Waa gartay.
Anigoo lix caruura haysta oo degan wadanka Holland ayuu igu dhacay xanuun, isagoo ah tumor magaca lagu magacaabo. Three wuxuu igaga dhacay dhabarka, lafaha dhabarka layga saaray. 3 years and 6 months baan dhakhtar ku jiray. Waxaan ahaa paralyze, jidhkao dhan way baktiyey. Caruurteeda wheelchair baan cuntada ugu karsan jiray, agoonna way ahaayeen. Alxamdulilah, cidna cuqdad kamaan qaadin, cidna waxba maan odhan. Kansarka marka la ii sheegay, ano hooyaha oo single ah oo lix caruura haysta, cid caawinaysaa jirin, cid caawinaysaa jirin. Waxaa dhacday in markaas aan alxamdulilah soo maray sports badan, exerciseyo badan la isiiyey, aqalkayga anigu sibeer ku samayn jiray, jikada la ii yareeyay. Alxamdulilah, bulshadu aan dhinacayga ka raacayay, wixii ooyaya un baan arkayay iyo wixii ducaynaya. Soomaalida dhani dhinac taagnayna ii wada ducaynayaan ama dadka ajnabiga, maadaamaan hooyo single ah. Hadda waa laygu sheegay, alxamdulilah, haddana waan caafimaad qabaa, waan cunaa, waan cabaa. Gabadha waxaan u sheegaya waa gabadh dhalinyara wax baratay. Waxaan leeyahay duco waalid baad qabtaa sidaad ka sheekeynaysid. Don't lose hope, hopekaaga ha lose garaynin. Always you be strong. Waxaa tahay gabadh qurux badan, waxaa tahay gabadh young ah, waxaa tahay gabadh waalidkeeda ku xidhan, waxaa tahay gabadh buug qortay. Waxaan kuleeyahay marka Ilaahay isku xidh. Ilaahay subxaana watacaala isagaa xanuunkana keena, caafimaadkana keena. Habeen qura maan ooyin, habeen qura maan calaacalin. Caruurtayda 3-daas sano iyo 6-daa bilood xitaa telefoonku maan soo diri jirin. Sidii inoo dhintay oo god iskurday baa noqday inaan la ii sheego problemadooda ama waxaasay qaban la ii sheego. Marka waxaan kuu sheegayaa, be strong. Nolosha bini-aadmiguna weligeed baahi ma weydo. Kolle markuu qofka bini-aadmiga mar walba meel buu ka baahan yahay. Intaasaan kaga baxaya. Wajasaa Allahu kum khayr, wasalaamu calaykum.
Mahadsan tahay Sahra, thank you. Waa jeclahay qof kalena u gudbo. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqla cami.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawow, magaca?
Warniyow, magacayga Ibrahim baa la yihahdaa, waxaana ka daawanayaa telefishinka Canada.
Soo dhawow Ibrahim.
Ninka odayga Cabdixaafida waxaa soo wacday ruux dumar oo le carruurtii baa layga qaatay. Marka waxaan idiin soo wacay, Cabdixaafid ha ku daro hal loo yaro oo meesha joogo oo marka qof dhibaata haysato caawiya. Waana salaamantiin.
Aada iyo aad, Ibrahim, waa mahadsan tahay. Halkan waxaanu horey u keenay, waxaa laga yaaba inaadan barnaamijyada daawanin, looyaro ajnabi iyo Soomaali isugu jira. Waana wax laga xumaado hooyo Soomaaliyeed oo ubadkeeda yararka ahaa ee jirkeeda laga beeray laga qaato, laakiin waxaanan dooneynin marnaba in maaragtay wakti aan ka lumiyo aysan haysanin, maalin walba oo wakti kasii lumiyana ubadkeeda ay ka maqanyiin. Sidaa awgeed inaan u sheego maaragtay meesha caawimaadu jirto waa inay looyar qabsato, dabadeedna dagaalanto ay daruuri tahay, muhiimna ay tahay ubadkaas inay gurigoodii kusoo noqdaan. Dabcan barnaamijyo badan baan ka sameynaa arrintaas.
Soomaalida si fiican bay la socotaa. Waa hagaag. Waxaan jeclahay Xaliimo inaan siiyo, wax yar baa noo haray barnaamijkan haddii Alla yidhaahdo. Xaliimo, soo dhawow.
Cabdixaafid, aada iyo aad baa umahadsan tahay waqtigaaga sharafta leh aada siisay iyo meeshaan aa iigu yeertay quruxda badan.
Buuggan xagee laga heli karaa bay yidhahdeen dadku?
Buuggan waxaa laga heli karaa Maxamed Saciid oo Universal TV u shaqeeya, oo hoosna ay ku xariiqan tahay emailkiisa, iyo waxaa laga heli karaa dadka onlineyada iyo ku akhriya kombyuutarada buugga amazon.com iyo qoladii Nook haysata, Nook.
Waa gartay. Waa gartay.
Nook qoladii haysatana maaragta waa ku qoran yahay buugga oo ku daabacan yahay.
So titlekiisu waa My Father's Legacy.
Titlekiisu waa My Father's Legacy, micnaheedu yahay dardaarankii aabahay, gabar soo safartay, safarkeedina ku timid dalka Mareykanka.
Aabahay. Waa hagaag. Marka waxay ka helayaan meelahaas bookshop ee online-ka ah.
Aada iyo aad.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay su-aashaas nooga jawaabtay. Waxaan jeclahay inaan soo gabagabayno. Su-aal waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo muhiim ah. Xiriirka adiga iyo Rabbiga idinka dhexeeyey meeqa ayuu ka qeyb qaatay adigu maskaxiyan iyo qalbi ahaan inaad u degtid oo aad heshid kalsooni, sidii Sahro kale iminka soo hadasho kale, aad Rabbigaa ku xirnaatay oo tidhaahdid, "Ilaah baa ii keenay, dacwana waa haystaa, qadartiisaan ku qanacsanahay, isagaa go-aankayga iyo mafaatiixda faraha ka saaraya"?
Niyo xiriirka maalintii walaalkay ii weysiisay.
Ninkii yaraa.
Haa, ninkii yaraa baa xiriirku ii bilowday. Habeenkii, isla habeenka buu xiriirka ii bilowday oo maaragta aan fakeray oo yiri, "Haddaan ooyo maxaan helayaa? Haddaan calaacalo maxaan helayaa? Waxaan helaya ma lahan, laakiin yaa jirada keena, yaa caafimaadkana haya? Waa Rabbi subxaana wa tacaala."
Waa gartay. Aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay inaan 30 second fursad ku siiyo. Halkan waxaa caawa kaa daawanaysa hooyadaa baan jeclahay.
Aada iyo aad.
Magaceeda saddexan?
Hooyadii waxaa la yihahdaa Ruqiya Cabdulqaadir Axmed Fiqi.
Hagaag, hooya Ruqyo, koley Maraykankaad joogtaa waa daawanaysaa. Waxaan kugu bashaareynayaa Ilahay inuu ku siiyey awlaad saalixa, Ilahayna dembiga ay ka waalidkaa dhaafaan. We love you, insha Allahu tacaala. Stay strong. Waa kuu mahad celinayaa adiga iyo asxaabtaada. Insha Allahu tacaala barnaamijka intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa Siciid Fadheeyo oo asagoo filan qaadahaas ahaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa filinka quruxda badan ee tafatirana noo soo dirtay. Axmed Daahir ayaan u mahad celinayaa. Halkan studio waxaan jeclaan u mahad celiya Cabdixakiin Alfaqi, injineerkeena weyn, sidoo kale wariyaheena Cabdirashiid Rashka, islamar ahaantaana control roomka noo fadhiya, waan u mahad celinayaa. Waxaan also jeclaan inaan mahad celiyo oo si hagar la-aana noola shaqeeyey wariye Maxamed Saciid Asaxaaf oo caawa halkan nala jooga, Geelle iyo weliba Aniisa oo ayaguna qolka martida jooga. Aad iyo aad baan u salaamayna qayb qaadashadiina iyo wanaagiinaba. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdalla Muther, anoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinayay. Yah, ururka ATM kasoo horjeedka kacdoonka qabyaalada oo halkan kusoo casumay Xaliimana waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan Cabdirashiid Fiido. Thank you very much. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.